Duhur wanaagsan daawadayaal, weli waxaa socda duqeymihii dhanka cirka ahaa ee ciidamada Ruushku ku hayeen magaalada caasimadda Kiev. Waxay maalintoodii saddexaad kaabiga u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada caasimadda ah, mase jiraan weli in ciidamo Ruusha ay gudaha u galeen. Waxaa duqeyn ba'ani ka dhacaysay labadii maalmood oo ugu dambeysay magaaladaas. Waxaa jira khasaare naf iyo maalba leh, waxaana ugu dambeeyey khasaarahaas goor dhoweyd oo halkaasay ku dhinteen laba qof. Waxaa jira tiro aada u badan oo dhaawac ah, inkastoo aan weli la sugi karin. Waxaynuna arkaynaa dadka reer Ukraine oo isku dayaya inay gacmahooda ku celiyaan taangiyada Ruushka. Waxaynu arkaynaa in doodi dhex marayso ciidamada Ruushka iyo dadka reer Ukraine. Waxayse u muuqdaan ciidamada Ruushka kuwo weli saaxiibtinimo u muujinaya dadka Ukraine. Dadku markay arkaan kama argagaxayaan, waa ay la doodayaan lana sheekaysanayaan mararka qaarkood. Waxay warbixintu sheegaysaa saaka nin reer Ukraine oo wata baabuurkiisa inay joojiyeen ciidamo Ruusha oo taangi shidaal la'aan dartiisu uga istaagay. Waxaana dhex martay sheeko yar oo ay saxaafaddu soo qaadatay oo ahayd in ay ninka reer Ukraine weydiisteen shidaal ay taangiga ku shubtaan si ay ugu weeraraan dalkiisa. Waxaana ugu jawaabay inay ka doontaan shidaalka magaalada Moscow. Iyaguna waxay u oggolaadeen inuu si nabadgelyo ah ku gudbo. Fiidiyowyo badan oo la duubay ayaa waxay caddaynayaan inaan ciidamada Ruushka amar u haysan inay laayaan dadka shacabka ah. Waxaase weli magaalada gudaheeda laga maqlayaa xabad iyo dadka oo ka hor imanaya ciidamada Ruushka ah. Markii ugu horreysay ayay dowladda Waqooyiga Kuuriya ka hadashay xaaladda ka taagan dalka Ukraine, waxayna ku eedeysay waxaa halkaa ka dhacaya Maraykanka iyo reer galbeedka, kuwaasoo ay sheegeen in ay Ukraine faraha u geliyeen dab aanay qaadi karin. Waxaa qoraal ka soo baxay dowladda Waqooyiga Kuuriya looga digay dadyowga caalamka inay qaataan talooyinka khaldan oo ka yimaada reer galbeedka, kuwaasoo hadhowdii aan waxba ku tari doonin cidlana kaaga tegaya. Qaybo ka mid ah dalalka reer galbeedku waxay ku baaqayaan in dowladda Ruushka laga saaro nidaamka SWIFT, kaasoo ah nidaam bangiyada waaweyn ay lacagaha isugu diraan. Haddiiba ay dhacdo taasuna waxay cunaqabatayn ku noqonaysaa hor leh bangiyada waaweyn ee dalka Ruushka. Daawadayaal, waxaynu la soconaynaa hadba wixii kasoo cusboonaada xaaladan cakiran ee Ukraine. Ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambalaalkana furo. Mahadsanid.